Ugu yaraan 11 qof ay ku jiraan askar iyo dad rayida ayaa ku geeriyooday, tiro kalena way ku dhaawacmeen kadib markii qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa uu shalay galab isku qarxiyey maqaayad shaaha lagu cabo oo ku taala degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. 9 ka mid a 13-ka qof ee ku geeriyooday qarax ismidaaminta ee shalay ka dhacay degmada Wadajir ayaana saaka aas loogu sameeyey qabuuro ku yaala deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Wadajir iyo saraakiisha dhinaca ammaanka ayaana u tacsiyeeyey ehelada, qaraabadii iyo dadkii ku waxyeeloobay weerarkaas.
Maanta waxaan meeshaan uga tacsiyadeyneynaa dad shalay qarax ka dhacay degmada Wadajir, gaar ahaan waaxda Maxamuud Hilowle, dugsiga tababarka Jenaraal Dhegebadan eridiisa. Qaraxaas oo dad fara badan oo ku dhintay, dhibaato fara badan ay ka dhacday, dhaawac fara badan oo dhacay, ilaa 10 iyo dhowr qof ayaa ku geeriyootay. Aan meydkooda meeshaan ku aasoo haynaa maantay. Dadkaas eheladoodii iyo qaraabadoodii aan uga tacsiyadeyneynaa. Sabri iyo iimaan Allah ka siiyaan leenahay. Qaraabadooda annaga naftarkeenna ka mid baan nahay, marka sabri iyo iimaan Allah ka siiyaan leenahay. Dadkaas waa u tacsiyadeyneynaa. Qoladii argagixisada aheyd oo dhibaatadaas geysatana waxaan leenahay haddee gacan bir ahaan ku qaban doonaa.
Waxaan ka tacsiyeynaynaa masiibadii shalay galab abaare 11 saac ka dhacday degmada Wadajir, gaar ahaan waaxda Maxamed Hilowle. Runtii waxaa ka dhashay khasaare fara badan oo ah dhalinyaro oo dhimasho iyo dhaawaca, dhalinyaradaasoo ka mid ah ciidamada qalabka sida qaybihiisa kala duwan. Runtii waa ugu tacsiyeynaynaa eheladii, asxaabtii, qaraabadii, dhammaan waa ugu tacsiyeynaa. Anigoo ka wakiil ah maamulka gobolka Banaadir oo ugu hereeray guddoomiyaha gobolka Banaadirna wuu ka tacsiyeeyey. Runtiina waana ka xunnahay siday falkaas ku dhaceen. Waxaanan rabnaa inaan bulshada iyo shacabka iyo dhammaan ciidamada aan u dirna fariin ah inay maaragta ka foojignaadaan cadowga halista uu maaragta uu u maleegayo ummadda Soomaaliyeed. Sidaasoo ah in maaragta laga kala fogaado meelaha la iskugu imaado, maaragta iyadoo ammaankeeda la sugayana laga shaqeeyo. Runtii dhallinyaradaasna waan ka tacsiyeyna. Runtii waxayna ka mid ahaayeen dhallinyarada maaragta ku tiirsan tahay degmada Jiro, ciidamada qalabkiisa qeybihiisa kala duwan ayay ku jireen. Runtiina waxay ahayd garab dhalinyaro garab u ah degmada Wadajir iyo deegaanka Jaziira, dhammaanba way iskugu jireen. Marka waa ka tacsiyeyna waana ka xunnahay. Khasaaraha guud dhimasho waa 13, dhaawacuna wuxuu gaarayaa 5. Alxamdulilah, dhaawacu waa fudud, dhaawac fudud waaye. Waxaan leenahay Ilaahay ha u booga dhayo. Intii dhimantana waa aragtaan maanta waxaan joognaa aaskooda, waxaan taagana waa aaskooda. Marka waxaan leenahay Allah u naxariisto, qabrigoodana Allah.